Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo taalkan waa Saab TV. Kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, oo dadka badankiisu ay u yaqaanaan Cabdiraxmaan Xoog, iyadoo aynu weydiin doono haddii Allaha wadi loo qadaro bal Xoog inuu isaga yahay iyo inuu aabihii yahay. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan, soo dhawow.
Waa dhowey Najaxa Aadan Xasan Aadan Cunaaye.
Xildhibaan, muddo dhowr iyo toban sana ayaa golaha wakiilada Somaliland joogteen. Sida ay iminka socotana waxaa socota qabanqaabadii doorashada xildhibaanadii bedeli lahaa. Dhowr iyo tobankaa sano ee aada golaha wakiilada Somaliland fadhideen waa ka tegaysaan oo gole cusub ayaadi bedelay. Bal dareenkaaga maalintaasi haddii aad sii qadinto.
Wallaahi anigu dareenkayga hore abaan u qadimayoo dhowr wareyso hore aan ku bixiyey. Hortu dadku waxay nagu yidhahdaan meesha waa ku raagteen, waa iska fadhidaan, fadhiidka waxbaa ka jiraan. Marka dee meel lagu raago in fadhiidnimo imanayso, laakiin annagu haba yaraatee, weliba anigu haddaan idhahdo anagu, anigu weliga ismaan odhan meesha iska fadhiyuun. Marka markii anaga waktigaygu taagnaa waxay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo la doortay. Shantaas sane hore waxa aanu joognay Udub waxay ku dhammaatay labadii xisbi ee UCID iyo Kulmiya isugu kahay tegey. Anigu Udub baan ahaa. Marka labadoodii waxay isugu markay isugu kaya tegeen, anagu waanu ka badnayn, 33 baan ahayn, iyagana 28 iyo 25 baan malnay, 23, something like that. Marka waxay sameeyeen mar kasta inay ay keenaan every maalin walba inay keenaan motion daily ama wiigiiba laba goor motion oo ninka lagu gelgelayo madaxweynaha. Marka annaga marka hore waa nala jiirsiyaa ilan waa markay isu tagaan labadooda way naga badan yihiin, laakiin markay guurtida soo celiso ama madaxweynuhu soo celiyo ayay u baahan jireen 55. Anigu 55-kaasaan anaguna marka dambe aanu farahayga 33-kayga la soo baxnaa. Shantaasna waxay naga dhamaatay jiid aan ku jiido. Shantii markay naga dhamaatay ee qoladii dee dooneysay ee UCID iyo Kulmiye ee doonaya inay madaxweyne Siilaanyo keenaan meesha ay keeneen macal mudaaharaad iyo awgeed iyo waxay samayn jireen, ayaa madaxweynihii markaa qabtay wuxuu yidhi: "War imikaanu ka soo baxnay dee muddo dheerna way soo dagaalamayeen, waxay ahayn tabar uma hayna iyana baalka dib inooga dhiga." Marka waxaan ku sheegay horta doorashada xukuumadda ayaa ka mas'uula inay qabato. Anagu iskamanaan fadhiin, dadkuna yee la yaaba. Horta 15 sannadood maaha, caalamka xildhibaanadu for life bay fadhiyaan, laakiin waa la doortaa. Halkaanu kaga duwanay waxa weeye annaga annagoon lala dooran maanu iska soo dhakaarin. Dadka waa la doortaa. Imika ninkan imika madaxweynaha la doortay ee Maraykanka isagoo 28, 29 jir, 28 jira ayuu soo galay golaha.
Kusoo baxay.
Maantana waa 79, 40 sannadood ayuu fadhiyaa uu yahay xildhibaan, laakiin every 4 years Doorashu ku yimaada.
doorasho ku yimaada.
Marka aniga taas hadda haddaanu meesha ka tagno, dareenkaygu wuxuu noqonayaa dareen farxadeed, dareen hambalyo. Aniga ninkii bedeli lahaa xaafaddeedu way keentay, anigaa happy ku ah, si farxadlana waan uga tegaynaa. Intaan aanu soo shaqeynana dadku taariikhdana qori doonto waxaanu qabanay.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in adiga xildhibaankii ku bedeli lahaa uu xaafadda soo dooratay. Inay xaafaddu soo doorato ama reera soo doortaan xildhibaanka dhan ee golaha wakiilada Somaliland u fadhiisanaya meel, in ay yidhaahdaan odayaal baa dooranayo oo wuxuu haaye dadkii xitaa laga yaabo in qof kaloo ka wanaagsan xitaa inuu jiri lahaa. Arrintaasi odayadu inay doortaan oo ay yidhahdaan annaga xildhibaan bedeli lahaa Maxay?
Annaga matalaya. Waxay wallahi horta dimuqraadiyadeenu waa dusha ka sumuni hoosta kacaanteen. Dusha dimuqraadiyad iyo xisaab baynu sheegnaa, hase yeeshee waxa la isku doortaa waxa weeyaan waa beelo, arrin aynu iska indhatirayna ma. Laakiin beeshu way eegtaa, beeshu waxay eegaan ninkani ma yahay nin Ilaahay yaqaana, ma yahay nin dee imikaba waa la garanayaa aan balwada lahayn, ma yahay nin haddii meesha la geeyo magaciina xumaynaya. Dadku wax kale maaha, waxay doonayaan inay ku faanaan waxaanu soo saarnay xildhibaan. Marka waxa weeye islaantii tidhi ku sugulle weeyaanoo iyagu waxay rabaan inay yidhahdaan wallaahi xildhibaan baa noo soo baxay.
Xildhibaan baana soo baxay. Xildhibaan, 2005-tii doorashooyinkii la galay ee golaha wakiilada, Waxaa jiray xildhibaan waliba wuxuu lahaa: waxaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaan dhisaya, waxaasaan dhisaya, waxaasaan qabanaya. Inkasta oo de waqtigaasi ay ahayd dimuqraadiyadduna ay Somaliland curdin ku ahayd, xildhibaanka ordayana aanu malaha dee qiyaastii garanayn wuxuu qabanayay. Adigu maxaad is leedahay waa dheeraad oo dee xeer dejin baad noqonayseen oo golihii sharci dejinta ayaad noqonayseen?
Waan ka hadlay beriga.
Marka Maxaad adigu is leedahay waad qabatay dadka aad u qabatay?
Anigu berigaa anigu horta nin xildhibaanka qure dadka fahamsiiyey shaqadayada ayaan ahaa. Nin Maxamed Yuusuf la yidhaha, ina Maxamed Yuusuf, ninka abwaanka fanaanka dhalay.
Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed Yuusuf ayaa wuxuu nagu fadhiisan jiray hot seat, kursi kulul oo la yidhaha "Maxaa kaa lilaaya?" Radio Hargeysu ka bixi jiray. Marka anigu maalintaa waxaa igu soo hagaagay Xasan Maxamed Yuusuf mooyi, maalintaas nin aanu isku xaafadnayo, ina Deeqsi la yidhaha.
Xuseen Cabdullahi.
Xuseen Cabdullaahi Deeqsi ayaaba igu soo hagaagay maalinta dhirtii waaweyneeda soo. Markaan muddaan dhegeysanayay, maalin kasta xildhibaanadu waxay leeyihin iskuulaanu dhisaynaa, biyaanu soo gelinaynaa. Marka waan yaabanaa, waan sugay sugay. Maalintii aniga lii weydiy, waxaan ku idhi: war xildhibaanku, golaha wakiiladu waxa weeyaan xeerar, anugu hadda shuruuc ma idhaahda, xeer weeyaan, xeerar dadka u wanaagsan oo lagu kala hago oon dadka dhibin oo ummadda mataqaanaa. Ilan dastuurkeenu gebigiisu wuxuu ka odhanaya wax walba waxaa xeeri doona, waxaa sheegi doona xeer baa sheegi. Xeerarka ka soo dheegmaya dastuurka inaynu dadka u samayno oo xeer wanaagsan weeyaan shaqadeenu. Waxaan kaloo waxaan quraan raacin karnaa baan ku uri. Anigu waan la yaabanahay, maalmahan waan dhegeysanaya niman kale biyaan gelinaya. Anagu ma nihin fulinti, ma nihin de wasiir, madaxweynaha iyo wasiiradiisa fulina, iyagaasi meeshiisa guud. Annagu waxaanu nahay xeer dejin, xeer wanaagsan oo dadka dhibin oo diinta islaamka aan ka hor iman oo ayaanu samaynaynaa. Waxaan ku dari karnaa maa inaanu albaabada idiin garaacno.
Oo waxaa 10 sana.
Waxaa taban haddaad igu tiraahdo imika xaafadaydu igu tiraahdo wasiirkaasaa nagaga fadhiya waddo yaroo halkaas imika, for example, anigu waddadan imika agtaada martay laamiga hormuud baan ka ahaa, oo waxa weeyaan lacagtii communitygaanu ka guray. Waa waddadan dheer ad arkaysa ilaa xabaalaha tagta ee in Afdiinle ka bilaabata, ee dhinacaaga imika stuudiyahaga dhinaciisa ka bilaabata. Markaan lacagtii guray, England baan tegey. Waxaan imi horta London bay kala soo hadleen communitygaan lacagta gurnoo dhimi, war lacagti mooyiniyo Meel ay martay garamayno.
meel ay martay.
Markaas war waa la hayaaye, annagaa maayirka iyo xogey u tagta sug. Markaan saa u soo degay ayaan u tegey, waarta lacagtaydii keeno. Way soo raaceen, way dhagax dhigeen, laamiga ugu wanaagsan Ayay noqotay.
ayay noqotay.
Marka waa albaaba garaacidaan sheegayey, albaabadaasaa la garaacaya oo wixii markaa communityga qofka wax u baahda waad raacaysaa, waad u tegeysaa. Waxa qura iga hor yimi wuxuu ahaa oo dowladaha weliba dowladdii imika ka horreysay tan ee Silaanyo, waxaan dastuurka ayaa waxaa ku qoran dee qofka la xidho shuruuc wuxuu leeyahay xuquuq.
Xuquuq gaar.
Xuquuqdiisana waxaa ka mid ah in la tuso looyarkiisa, MP-giisa, MP ninka xildhibaanka matalaya, dadka ehelkiisa, cuntada inaad CID da marka dadka lagu xidho in la yidhahdo amar saraan lagu yidhi cid ma cid arki mayso. Anugu meeshaa mooyaane berigaa dowladdii tan ka horreysay na lagu yidhi mooyaane meel kale annaga de xeerka maamuuskaygu wuxuu sheegayaa xildhibaanka inaan albaabna laga hor joogsan oo dani ka gasho iyo shaqo oo uu u tegayo. Marka wax alla wixii Ilaahay uu igu guuleeyey anigoo mucaarada oo aan mar qura ka weecanay mucaaradnimadeeda, haddana dadka reer Somaliland iyo ciidamadooda, ama jeel ha noqoto, ama boliis ha noqoto, ama military ha noqoto, ama shaqaale dowlad ha noqoto, weli lima odhan war xoogo dib u noqo. Marka waxa weeyaan waa dad wanaagsan oo ismaqla oo garanayana waxa lagu doortay. Marka albaab garaaciddaana aad baan ugu wanaagsanay.
Xildhibaan, aad baad umaadsantahay. Muddo dheer baad golaha joogteen oo 15 sano adigu haddii doona waxbaa raacaa. 15-kaas sano ee aad golaha joogteen ee xildhibaanadiinu aad dadka matalayseen deegaamada kala duwan, maxaa is leedahiin waa la qabateen oo waad soo kordhiseen oo waad cusboonaysiiseen oo laydinku xasuusan karaa?
Wallahi horta dee haddaad imika tagto golaha wakiilada, annaga de horta waxaana loo diro waa xeer wanaagsan inaan samayno. Xeerar yarna yara hoos maraa way jiraan oo Badanaa qolo dad baa iska yaqaana duuduub. Anigu duuduubka waan ka xanaaqaa. Waxaa la doonayaa in farqad farqad loo weliba loo ansixiyo, oo farqadaha xataa qaar iska hor imanayaan oo iyadoo hal qodoba. Marka in anagu xeerar wanaagsan, haddaad imika tagto golaha wakiilada, waxaa jira boor weyn oo gidaarkaa leeg oo guddoomiye agtiisa ku yaalo, aniga safka horaan fadhiistaa, saa nooga soo horjeeda. De waxaanu xeer samaynay.
Halkaasi ku yaala.
Halkaasay ku yaalan. Marka anigu shaqadayadii waxaan le waa mara dhaafin oo xeerarka ugu badnaa baanu samaynay.
Xildhibaan, waxaan ku laaban doonaa waktigee mucaaradada adag aad kala hortagi jirteen xisbiyada isbahaystay ee waktigaasi ee Kulmiyey iyo Cid. Waxaa jirtay maalin in la xasuustay in kale mooyaan, laakiin khilaaf weyn uu ka jiray golaha wakiilada Somaliland, oo adigu maalintaasi aad la soo baxday bastoolad. Maalintaasi maxaa dhacay? Maxaase kugu kalifay cadhada intaa leege inaad bastoolada soo baxda keentay?
Waxay ahayd bastoolad kala liila soo baxay, dadku may arkayn.
Haye.
Waxaana weliba bastooladda ka riday nin la yidhahdo Maxamed Baaruud, oo markaa inkastoo ucdaa anaga nala socday oo mujaahid ah, ayaa ninkii kale ka dharbaaxay. Bastooladda ama la soo baxay toddoba nin oo Kulmiye ah ayaa barhna halkaa iga fuleen, barhna halkaa. Waxna kale mahayne, madaxweynaha markaa Riyaale ayaa si aan sharciga waafaqsanayn loo riday. Marka laba nin baanu hayno, weliba marka dee beelaha leego isku beela, oo nina uu keenay, anna waxaan keenay inaan shir guddoonka rido, oo nin kan imika guddoomiyahayga ah uu haystay, ka kalena wuxuu keenay in madaxweyne Riyaale la rido, iyagoon wax qodoba u hayn. Marka koodii markay akhristeen, kaygii markaan isiri anigu haddaba president garee in la rido qoladan, ayay igu degeen. Ninkaasina bastoolad buu ila baxay, anna mid baan la baxay, askartiina way igu degtay, kuwana way igu degeen. Marka horeba xildhibaano badan baa isugu kay tegey, bastooladda halkaas ay ka dhacday. Markii dambena waa la qaaday, guddoomiyahan ka soo qaatay.
Markaa golihiinu amnigiisu waktigaasi muu sugnayn haddii aad hub la soo
Iminkaan imika badee yaa baadha xildhibaanada?
Imika lama baadho.
Imika lama baadho xildhibaanka, de lama baadhaba xildhibaanka, lama baadho. Waxa weeyaan haddii ay xumaato waa laisla soo baxaya.
Intii goluhu jiray waxaanu maqlaynay xildhibaano maqan oo fadhiyada la xaadirinayo, qaar xildhibaano ay ku jirtay haweeneydii labaad oo kale xilka way ku waayaan. Fadhiyada caynkaasay xildhibaanadu ka maqan yihiin waynu aragnay, laakiin markay mooshinna dhacayaan ama muxuu haye wax la abaabulayo, waad aragto siduu golahu u abaabulo.
U buuxaa.
Maxaa farqiga intaasee keenay golaha mar walba dee soo buuxsamaya 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland?
Waxa weeye horta anigu weligey anigoo magaalada jooga kamaan maqnaan golaha. Arrinkaasna waa arrin dhaliil xun weeyaan, ma fiicna. Sababto haddaad maqan tahay fasax waa inaad qaadata oonad 20 fadhi oo isku xiga aanad maqnaan. Fasaxa haddaad qaadatana waad kafar garaysanta, waad fasax baad tahay. Laakiin markaad magaalada joogto waa inaad timaadaa, ila meeshan aad mushaar baad ka qaadata soo kalaada. Marka arrinkaas waa arrin xun. Marka xasaasiyaddu jirto waa laisu yeedhaa, dee dad baa ka shaqeeya, ama kuwa markaa waxaa wata ha noqdeen ama xukuumadda ha noqoto, ama marka waa la soo abaabulaa xildhibaanada. Maanta waxaynu u baahanay inaan 60 ku baas garayno. Arrintaasaa jirta, abaabul baa jira. Marka aniguba dee abaabulayaasha markii Udub waxaan u ahaa dee chief whip. Ninka chief whipka waa ninka soo shaabuugeeya ee whipka la soo keena ee ilaa halkaasa xisbigeenu marayaa mar. Marka aniguna xisbiyahan baan ahay, mar walba waxaan ku taaganahay. Markaas imika annaga qoladooyinka iyagii Udubti diintooda badan Kulmiya iska noqotay, UCdi Kulmiya wada noqotay markii dowladdii ay timay. Laakiin anigu halkayga baan taaganoo UCdii Kulmiya weligood waanu dhufayskumaan isugu jiray, bartina waan kaga jiraayo. Anigu mihii dadka sidaa qaar baa ilaa iyo soo maray UCID, Kulmiye, Udub, oo NLF baa u dhinayd qaar inay tagaan. Marka waa abaabul laga shaqeey wey.
Marka abaabulkaasi muxuu noqon karaa? Ma in dadkii xildhibaanadii lacag lagu abaabulo, ma in aragti kale qofka aragti lagu
Waa maya, marka qaar aragti waa lagu abaabuli karaa, lacag waa lagu abaabuli karaa, iyadoo way jirtaa. Oo anigu dee waa ninkii bixiyaanahay muushinquute, nimanka muushinquutayaasha ah. Kelmaddaa way hirgashay, waana erey anigu aan lahaa. Sababta waxa weeye dee waxaa jira, waan kuu tirin karaa intaas oo mashruuc oo la jiirsiiyey, oo uu ka mid ahaa cablekii Ka mid ahayd dekedii, ka mid ahayd bahashii kale ee muxuu saldhiggii ay ka mid ahayd. Mar labaad haddana cableka laga waan maqnaa imika, waxaan ku maqnaa Ingiriiska. Cablekii mar labaad la yidhi waa laga qaaday kootadii loo sameeyey berigii. Waxaasoo dhan ha kharash baa lagu soo abaabula.
Xildhibaan, intii aad joogtay golaha wakiilada Somaliland, tiraba laba guddoomiye ayaa isbedelay oo Cabdiraxmaan iyo Baashe, iyo sidoo kale Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Dhaadheere oo mar noqday shirgudoonka kumeel gaarhka. Isbedeladaasi ku dhacay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo xitaa Cabdicasiis Samaale uu ka baxay oo Cali soo galay oo Axmed Yaasin haddana galay, shirgudoonkaasi isbedelka ku dhacay maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaad se isleedahay way kala muteysteen haddii soo hogaamiyeen golaha wakiilada Somaliland?
Wallahi dee horta styleka hogaaminta kala nooca oo waxa weeyaan dadka qaarna waxay yaqaaneen sida wax loo hogaamiyo ama shirka loo hago. Qaar waxa weeyaan way ku liitaan, qaar waxa weeyaan ma taqaannaa xildhibaanaday ayay maqlaan oo xeer hoosaadkii bay ku dhaqmaan iyo dastuurka. Qaar waxa weeyaan way iska ignore gareeyaan. Marka way jirtaa intaasoo goor in ay isbebedeleen. Imika ninkan Axmed Yaasiin la yidhaho kale beri dhaweyd in badan baashaa naga maqnaa, Axmed Yaasiin baa hagayey. Waa kala style duwan yihiin labadooda. Cabdiraxmaan iyo Baashi way kala style duwan yihiin. Marka nin waliba waa sida Ilaahay dee wuxuu geliyey iyo sida uu ugu soo tababartay inuu wax jeergareeyo.
Haddaynu u nimaado miisaaniyaddii u dambeysay ee 2021 oo ansixiseen, waxaynu maqalnaa marka dooduhu socdaan xildhibaan waliba wuxuu odhanaya miisaaniyadda doraskeeda waxba Ka khaldan oo deegaanaa loo badiyey, kuwii aanu kasoo jeednay waa laga tegay.
ka khaldan.
Tii u dambeysay markee adiguna aad sida weyn uga dooday, maxaa is leedahay dheeligaad sheegaysay deegaamadee buu u badan yahay, xageebaase laga tegay?
Wallaahi imika bahasha waxa weeyaan warqadaas waa laba page, waa sideed qodob. Waxaa ku qoran go'aamada golaha wakiilada ee oo daraska miisaaniyadda qaranka 2021. Bahashaasi sideeddaa qodob waxay ka hadlayaan wax laga tegey oo ka maqnaa miisaaniyadda, oo ama wax khalad oo lagu daray ama wax laga tegey. Marka qodobka ugu horreya wuxuu odhanayaa go'aamada golaha wakiilada ee daraska intaa in miisaaniyadda dowladda hoose lagu soo dhammaystiro dhammaan degmooyinka gobollada dalka oo intooda badani ka maqanta, intooda badan. Marka haddaad i weydiisay kuweeba laga tegey, intoodii badneed baaba laga tegey, bariga baa u badnaadeen. Lana waafajiyo marka xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 19 2019. Marka waxa weyaan xeerkaas maba waafajsna degmooyin fara badanna intooda badneedna waa laga tegey. Waxaa ka mid ah 2%kii golada bari weligood ka hadli jirtay oo iminka la yidhi baanu go'aankan ku gaarnay in 1%, bal labada waa 2% bay awal, 2%, bal in miduun mashaariic laga dhigo. Waxaa ka mid ah hay'ado aan sharciyeysnayn oo haddana loo qoray miisaaniyad loo sameeyey, haddana waa la sii daayay. Imika waad arkaysaa qodobka shanaad weeyaano waa in hay'adaha aan lahayn xeerka lagu dhisay oo muujinaya waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddooda kuna jira miisaaniyadda dowladda dhexe iyo hay'adaha madaxa bannaan ee 2021 ka hor miisaaniyadda 2022, 2022. Bal imika kuwa 21, 2021 ku jira ee aan sharciyeysnayn, intaan ta kale la keenin 21 22, inay xukuumaddu soo samayso xeerkooda, isla markaana ay golayaal sharci dejinta hor keento, kuwaasoo kale ah guddida dib u habeynta shuruucda, diiwaanka sekada, ciidanka dabdemiska, mabdacadda qaranka iyo haamaha. Marka maxaa lagu sii deynaya haddaad leedahay waaba sharci daro oo sharciga ma waafaqsana xeerkooda lasoo sameeyo, haddana batan inaga sii daayo ta 22-ka xeerkooda la keeno? Waxyaalahan ku diiday ka mid tahay anigu.
Marka maadaama dee xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland tihiin, xeerdejintiina tihiin, waxaasoo khaladana uu ku jiro miisaaniyadda, awood miydaan u lahayn idinku inaad joojisaan deetana idin?
Hadda meesha cod baa laisaga in ayaa lagu kala, waa codun, waa gacantaada. Imika anagu shanna waanu ku diidnay miisaaniyadda, sagaalna way ka aamuseen.
Golaha saad sheegtay, golaha wakiiladu waa 82. Inaanay xildhibaanadu happy ku ahayn imaatinka meesha iyo miisaaniyaddan. Haddaad maqasho xildhibaankaas wuu seexday, happy kuma aha wax markaa la socdaa. Marka 82-kii kala barh baa yimi, kala badh ayaa yimi, quorumkunbaa dirqi ku buuxsamay. Sagaal baa ka aamusay, waa aamuskaas waa diidmo, abstain. Shanna way toos baa u diido, anigu aan ka mid ahay. Waa imse markaa? 14. Waxaa ansixiyey 27. Miisaaniyad 27 ansixisay. De waad arkaysaaba inaan aanay caga adag ku taagnayn.
Waxaa jira xildhibaan ku doodayay in miisaaniyadda loogu daro amba bixin maadaama ay ka baxayaan golihii wakiilada Somaliland. Mushaharkiinan aad buu u badnaa, gunana waa idin dheerayd. Maxaa ku mutaysateen inaad haddii laydinkuba daro, maxaa ku mutaysateen bay kula tahay inaad lacagtaasi laydinku saba bixiyo?
Horta mushaarkaygu ma badnaa. Guno ta ma taqaannaa, guna hawleedka, gunada halkaa, gunada waxaa, gunooyinka, laakiin mushaarku ma badnaa. Oo marka loo eego inflationka iyo maciishada dalka, nin xildhibaana oo intaasoo qof koodhanaya waan ku soo dooranay oo shaxaadayaan oo mushaarkiisu ma badnaa. Macal gunada haddii la isku daro, waad ogtahay waddanka maciishadiisu inay cirkaa marayso, oo marka aadna aad tahay inta ilaa 15-ka sano beri kii maalintii baa koodhanaya, waad ogtahay dee sida loo xildhibaanada loo shaxaado. Mushaarkii gunada haddii la isku daro ma badnaa, laakiin hab maamuus baa jira. Xildhibaankaasi muu fahamsanayn 2021 kan ma aha xataa markaanu ka tegeyno, marka ta lagu darayo tanna way samaysnaydba. Markii dee habmaamuuska waxa weeye dastuurkaa qoraya habmaamuuska madaxda sare ee qaranka ayaa la yidhaha habmaamuuska sare. Habmaamuuskaasi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha, shir guddoonka labada gole oo weliba guddoomiyaashooda wuxuu siinayaa facilities badan, maadaama dee nin imika madaxa ahaa oo intaa madaxa ahaa adigoo maa tirahdeen berrito markuu ka dego oo weliba da' ya dawarso. Marka waa hab maamuus looga sameeyo iyaga. Qolada naga sarreysa waxay leeyihiin guri, gaari, waxay leeyihiin muxuu ahaayey, askar ilaalisa caruurtooda inta ilaa ay 18 ka gaarayso, gunooyin cidda ka badan, mushaar. Wax qoladan hab maamuuskeedu waxa weeye xildhibaanka caadiga ah ee aan soo noqonayn waa sidii baashii la odhan jiray one off payment. Marka imika waxaa garanaya odayaashii ka iman jiray Carabta, markay shaqeeyaan shaqeeyaan, markay daashade ilan ma aha pension, weliba sharciga pensionka lama sameyn, weli ma hirgelin. Waxa weeyaan ninka markuu intaasoo sannadood soo joogay, soo shaqaynayay, sidii dee rig gabowday lagu sii deyn maayo suuqe. Waxaa la siinayaa waxa la yidhaahdo one off payment.
Marka
Waa mushaarkiisa, waa wax sharciya international ah, waa redundancy money baa la yidhaha, lacagta sii deynta. Marka waxa weeyaan hal bil
Mushaar.
Mushaarkeedii gunadeeda isku jiray Ayaa la siinayaa sanadka, one year.
Ayaa la siinaya.
Marka waxa weeyaan waa one off payment, lump sum baa la yidhaha, oo waxa weeyaan waa redundant money. Qofkaasi waxay u yaqaanaan qolada Carabta laga soo daayaa xaqaygii buu soo qaatay. Xaqaas waa maxay? Dee intaasoo sanuu ka shaqaynayay, hal mushaar
Ayaa sanad u soconaya marka.
Maya, hal mar la siinaya.
Mar bil keliya.
Ayaa la siinaya bil, ayaa la siinaya sanad, sanadku 12 bilood ma ayaa la siinaya bil mushaarkeed ayaa la siinaya, loogu dhufanayaa. Marka intaasaa la siinayaa. Madaxweynahanay ku maqanto dee wuxuu markaa ka yeeli doono, hadduu doono wuu soo celin karaa, laakiin xildhibaanadu saasay u arkeen, meeshana kusoo noqon maayaan, intaana way shaqaynayeen. Waxay ahayd in loo qoro pension. Pension baa la qaataa adduunyada oo dhan, intaasoo haddaad shaqayso inaad bil walba lacag intaad aad u xaso. Laakiin tan waxa weeyaan way ka fududoo, waa hal mar, waa one off payment. Redundancy waa lacagta dhimistoo kale ah oo sidaas Carabta markaad baxayso lagu siiyo oo lagugu soo tiyo. Laakiin imika xildhibaanku tanba inay ku jirta maahe, 22-ga weeyaanoo 3 bilood kadib markay ka tagaan. Anaga sharci imika waqtigeyga wuxuu naga eegyahay November sanadka soo socda, sida dee guurtida kordhisay, weli taasaa sharciya. Marka taa ka marka la dhammaato bilna 3 bilood kadib waxay gelaysaa 22-gii. Marka moin tan ma ahayn inuu kama hadloba.
Oo marka imika haddii alla idmo ay doorashadu ay ku qabsanto waqtigeedii loo qoonteeyey.
Doorashada waqtigeedii weligeed ba haddii loo qoondeeyo niman baa iska qoondeeye.
Annaga wixiina lagu doortay golaha yagan.
Golo la doortay.
Golo la doortaa bedela, waxaana sameeya guurtida. Guurtidu waxay ku samaysa November 22 magar sanadka soo socda. Doorashooyinkuna badanaa November bay qabsamaan Somaliland. Cidna ma codeyso June iyo July iyo xagaa, cidna ma codeyso.
Markaa waa la sugaya.
Marka waxa weeye 4 bilood baa udhexeeya smart, 4 bilood baa udhexeeya. Marka 4 bilood wax laisku qabsadaba maaha.
Abdiya. Marka waa ina iska kii sugaan. Xildhibaan, waxaa jirta warqad baan raaciseen ansixintii miisaaniyadda oo daraska sanadka 2021.
Waa tan taan ku akhriyay.
Maxaa ku qornaa in warqadaasi?
Waa tii aan ku akhriyay. Waxa qodobka koowaad baan ku akhriyay gobollada ka maqnaa in lagu daro. Waxaa ka mid ah in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay daraasaad dhammaystiran ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha beriga, isla markaana looga guuri lahaa dakhligan ku tiirsan kastamada dalka, iyadoo oo in ka badan 78% dakhliga miisaaniyaddu uu ka soo xaroodo kastamada. Waataan sheegaya cashuurtu. Marka taasaa ka mid ah in mashaariicda horumareed iyo deeqaha caalamiga ah ee ka maqan miisaaniyadda sanadka 2021 lagu soo daro miisaaniyadda sanadeedka dambe si loo helo miisaaniyad faahfaahsan oo dhammaystiran. Marka anigu waxyaalahan ka booda waxaa ka mid ah tan wax kasta way sii daayeen, ta 22 ku soo daray leeyihin. Iminkana waxaan o dhan way ka maqan yihin. Waxaa ka maqan muxuu ahay mashaariicda in lagu soo muujiyo, waxaa ka maqan degmooyinka, waxaa ka maqan waxaa ku jira hay'ado aan ansaxsanayn. Wixii oo dhan tan aan sii dayno, ta dambaha lagu soo daro talo. Marka waa talo soo jeedin oo kale, go'aan maahe. Marka hadhowna dee buwaagta way samaysan tahay, in la qaadan doono in kale anigu warmaayo.
Xildhibaan, waa lagu soo doortay 2015-kii, labadii kun iyo shantii.
Shantii.
Deegaan baa lagaa soo doortay ilaa Cadaadley, Hargeysa ilaa Cadaadley oo Ilaa Sabawanaag.
Ilaa Sabawanaag.
Deegaamadaas oo dhan baa lagaa soo doortay. Qof kasta oo codkaa aad ku siiyey inuu markuu arko wuu jecel yahay. Deegaamadana waxaa dadku ay yidhaahdaan, dadka markay dhaliilayaan golaha wakiilada, markii la doortay ayaa hebel loogu dambeysay. Adiga goormaa kugu dambeysay deegaamadaadii?
Aniga waxay igu dambeysay imika 2 wiig hor. Anugu mar kasta waaban taaganahayba. Ninka maalin baa ayaan tegay Cadaadley, markaasay yidhaahdeen ninka noogu soo noqoshada badan leh. Markaas anigu waaban deganay meesha, dee guryaan ku leeyahay. Marka waxaa lagu qabtaa duco oo reer ku duceysto ama dad ku duceystaan, community ku duceysto. Waxaa jira maalin badan oo aan ama dad la socday cadaana. Waxaa jira mar iskuulka la dhisayey Cadaadley. Anigu kamaan qoob qaadin intii aan joogay, horta kama qoob qaadinba, aad baan u tagaa.
Khaladkii ugu weynaa ee aad leedahay golaha wakiilada Somaliland ee aad ka tirsanayd uu galay oo aad iska qoomaysay inuu golahii weynaa ee Somaliland ee xeer dejintu uu galay, eed is leedahay waa khaladkii ugu weynaa, muxuu noqon karaa?
Laba mooshin oo la sii daayey ama laba soo jeeda. Mid wuxuu ahaa kootadii loo xidhay cableka ee haddana imika laga bedelay, haddana meel ay ku dambeysay garan maayo. Intaan anigu maqnaa baa la yidhi haddana waa la furay, waxa Telesom waxa loo yeelay Dahabshiil. Taasi khalad bay ahayd oo waxay ahayd totally against the law, sharciga ka soo horjeedo. De kooto waddankan baaxmushtarigu waa mid open ah, furan, ma jiro in qof loo xidhi karo. Kaas khalad weyn buu ahaa. Waxaa ka qaladka kalena wuxuu ahaa saldhiggii laga siiyey Imaaraadka meesha oo taa waxaan kaga soo horjeeday saldhigyada caalamka. Dee meesha saldhigga laga bixiyo waxaa yimaada balaayo o dhan, waxaa yimaada dad caloosha shaqaystayaal la keenay, waxaa yimaada dad caruurta khariba, waxaa yimaada magta. Markaa in wadanka saldhig laga bixiyo inagoon wax buuran siisan ku bedel kaana waan labadaa waan qoomeynaya.
Mar dhaweyd waxaad sheegaysay in xildhibaanadii ka baxay Wadani, muxuu ahaayeen, ka soo baxay Udub, ay markii dambe ku biireen xisbiga Kulmiye.
Iyo UCID ba.
UCID lafteeda ku biirtay.
UCID xabadaba kuma hadhin.
Adigu ma weli ma halkii xisbiga laga guuray baad taagan tahay ee Udub mise meel kale u
Dee xisbiga Udub booskiisi yaa soo bedelay Wadani.
Marka Wadani baa tahay.
Waa Wadani maa.
Doorashadii 2010-kii, 2017 xisbiga waa laga adkaaday. Doorashadan soo socota ee golaha wakiilada Somaliland, idinka oo ku tusaale qaadanaya wixii dhacay, maxaa isleedihiin idinka qorshaysan doorashooyinkaasi si aad dee codad badan u gashaan?
Horta anagu xisbigan anigu dee markii Xisbigaygii si aan sharciga waafaqsanayn Udub hawada looga saaray, isagoo qabsaday golihiisii dhexe, goli shirkiisii ka qabsaday, ayuun baaba si toosun isaga yidhi maydaan buuxinaya wax. Marka laga tuuray ururadii markaa cusbaa, waxaa ka mid ahaa ururkan, urur ka soo baxay Waddani. Waddani baa booskiisii soo galay, UCIDna meeshiisii baa lagu hayey. Marka xisbiga Waddani waa xisbi curdina oo yar, oo labada xisbi ee uu la tartamayey labaduba de waxay soo jireen ilaa maalinta xisbiyada la sameeyey, oo Udub iyo halka Udub unbuu soo galay. Marka xisbigan waxaanu helay annagoo weliba tirsanaynay ina la gacan badixeeyey dhowr iyo afartan.
Boqolkiiba dhowr iyo afartan.
Ah, boqolkiiba dhowr iyo afartan baanu helay, which is incredible. Xisbi 3 sano jiray, 4 sano jiray, inuu intaa keeno waa incredible. Imikana dee qoladii lala tartamaysay sidii doonaba ha lagu raaco, siday doonaanba, anagu waxyaalo badan baanu tirsanaynay oo isdabamarina, waxay doonaan baa ku soo baxeen. Imika Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u aqoonsanay inuu madaxweyne yahay wadankii, inuu madaxweyne u yahay xisbigan talada haya ee Kulmiye, inuu yahay xisbigii talada hayay. Maanta dadkii codeeyey fartii dhexda ka qaniinay. Madaxweynahan u sheego, wuxuu yidhi markaan soo baxo fartayda eedaye ayaa odhan doontaan, alla ila fartoodu bay eeday. Marka waxaan is leenahay intii idinka dhinayd ee berigii ama ha laydinka bililiqaysto ama sharci ha laydinkaga helay, intii markaa una dheeraa boqolkiiba dhowr iyo konton, dee UCID wuxuu helay 4% sameyn, labada iyadun baa qaybsanay konton kontonkii kale. Intii una dheera annaga ee kontonka nooga dhinayd iyo in aanu ka dheeraanaba dad badan oo ayaa ka soo jabi doona, sababtoo ah dee wixii ay xisbigii ay doorteen sidii ay markaa u wadeen muu noqon. Marka waxaan is leenahay dadku ishaada macalina way arkayaan labada xisbi ka ilka qabow ee Somaliland isku wadi kara, Somaliland la wada leeyahayna keeni kara.
Dhowr iyo toban sano ayaad golaha ku jirtay, aqoon duruqsana waxaad u leedahay xildhibaanada iyo nooca xildhibaanka uu noqon doono ka soo baxaya ama muxuu ahaye xulashada markay noqoto xildhibaanada, oo dee xisbiyadu waad aragto way kala xulanayaan xildhibaanadii. Maxaa aad kula talin lahayd xisbiga adigu aad ka tirsan tahay ee Wadani si uu dee xildhibaanada si ula soo bixi lahaa, ama golo deegaan ha noqdaan ama golo wakiilada?
Waxaan kula talin lahaa horta inuu leeyahay qofka ay xulanayaan, ilan reference baa la doonaya, dad baa yaqaana qofka in uu yahay qof akhlaaq wanaagsan, Waddani ah, waddankiisa jecel, muxuu ahaaye, aqoon mid adduunyo iyo mid aakhiraba leh, salaada tukada, balwad aan lahayn. Waxyaalahaas oo dhan baan ku dooran lahaa, sababtoo ah qofka haddaanu ilaahaysii abuurtayba aanu sujuudeyn, dee waddan kale daacad u noqon maayo, xaaraantana iska ilaalin maayo. Marka qofku lama garan karo hadhow marka dee adigu ilan xil hore looma dhiibine, laakiin qofka waxaad is leedahay, waxaan is leeyahay hadduu qofku ilaahiisa ka boqo, xaaraantan wuu iska ilaalinayaa iyo dhaameel gurashada. Waxaanu noqon, waxaana marka aqoon oo qura maahe, aqoon iyo shakhsiyad wanaagsan oo akhlaaq leh oo ilaahiisa caabuda waa inuu noqdaa.
Muddo dheer waxaad ka tirsaneed guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waayadan dambe dadka dee ammaana Somaliland waxay sheegaan in ay meel wanaagsan marayso, qaar kale way ka soo horjeedaan. Adigu kuweebaad la socotaa, maxaad se ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi anigu horta arrinkaasi su'aal wanaagsan oo aan u baahnaa weeyaan. Anigu in badan waan ka tirsanaa guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha mar walba anigu maadaama aan dhoofid badanahay ma qaato guddoomiyaha, waxaan badanaa guddoomiye ku-xigeenka. Hawl badanna waan qabtaayo anigu nin ilaa saaka markaasaan u baxay shantii ilaa imika sidii baan u socdaa. Marka hawl badan baan qabtaa markaan joogo. Marka arrimaha dibadda qura kamaan shaqayn, arrimaha dibaddaan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey arrimaha gudaha, madax guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa arrimaha gudaha iyo arrimaha. Imika waxaan in badan aan ahaa guddiga guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ayaan ahaa. Imika arrimaha dibadda in badan ayaanu meelo marnay. Berigii Udub bay ugu dhoweyd aqoonsigeennu oo Africa oo dhan aanu soo marray. Ingiriiska markaan tagno wuxuu nagu odhan jiray, waryaale ma dhegeysta, Hadda waxaan garanaya anigoo berigii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, madaxweynihii goreeye la socda, aanu London tagnay, afkay ay nagu odhan jireen iyo afkay markii uu haystay Riyaale ay nagu lahayn isku mid buu ahaa. Annaga waxaana la odhanayaa waa colonial meddling, faragelin gumaysi. Ee orda oo wuxuu yaalaa aqoonsigu Africa, Africa u taga oo Soomaaliyadii wax idinka dhexeeyey, sidaa imika Eritrea iyo Etoobiya u kala baxeen, South Sudan iyo Sudan u kala baxa. Laakiin siyaasaddii Soomaaliya kala baxda waxay noqotay, waxaynu dhex gallay bad. Berigii aynaan odhan jirnay mar dee Allah u naxariistee madaxweynihii Cigaal iyo madaxweyne Riyaalaba isku policy bay ahaayeen. Waa nimanka ayayna hor fadhiisan. Markii ay yimaadeen qoladan Kulmiye, waxay yidhahdeen itijaahii siyaasadeed arrimaha dibadda waanu bedelay. Maxamed Cabdillahi nin la yidhahdo markaa gudo laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Maxaa ku bedesheen? Waxaanu ku leenahay arsaaqada qaybtayada ayaanu shaqe ka soo qaadanaynaa Soomaaliya. Waa nimankaa inaga daayo, maamul goboleed bay noqon nahay, yaynaan ku milmin, inaga daaye. Maya, maya, maya. Waxay markaa doonteen, marka waxaa shaqeeyey qaybta cuntada iyo dhaqaalaha. Waxay doonteen lacagtii burcadbadeeda lagula dagaalamayey, lacagtii lagula lalahaa argagixisa lagula dagaalamaya, waxaasay doonteen. Wixii maxay keeneen? In marka dambe la geeyo Ingiriiska. Ingiriiska iyo markii ay ku dhex jireen Norway iyo waddamadaas waabay ladneed. Markii dambe lagu yidhi Turkiga oo isagu dee aan ogoleynba inaynu uga bax u taga, waxba kama soo bixin, jiidaan ku jiiday noqdeen. Markaan waxaan qabaa siyaasaddaasi khalad bay ahayd ay bilaabeen xisbigan Kulmiye in nimankaa la hor fadhiisto. Imikana wafdi baa baxay, wafdi baa soo degey, ma aha dee wax taris. Imika waxa madaxweynuhu safarada madaxweynaha shaki iyo madmadow badan ayaa ku gadaaman. Safaradii uu madaxweynuhu ku tegey dalalka Guinea Conakry, Malawi, Jabuuti, caddayn la'aanta madaxweyne Muuse Bixi uu mowqifkiisa caddeyn waayey, Etoobiya mowqifkiisa ka caddeyn waayey, ee iyo heshiiska saddex geesoodka ah ee ka dhex dhacay Abi Afawarke iyo Farmaajo, aamuskaasina shaki weyn buu leeyahy. Madaxweynuhu waa tegey, haddana waa soo noqday, kaarbad cas baa loo dhigay, maqaam sare ayaa nalagu qaabilay. Kelmadaas waa kelmadihii 2010kii bilaabmay. Haddaad maqasho maqaam sare, imika uu lahaa wasiirkan Faratoon maqaam sare, waa kelmadihii Maxamed Cabdilaahi bilaabay ee magacaba loogu bixiyey maqaam sare. Mooyaane war kale kama hayno. Socdaallada hantida badan ee danta danyarta baktiyeysa wax badan ka dabooli lahayd baahidooda kama hayno haddii aanu nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaaga la hadal oo baarlamaanka la hadal oo shakiga ka saar socdaalladaada aanay muuqan wax badan oo ay soo kordhiyeen. Taas waa socdaalladii madaxweynaha. Socdaalkiisa u dambeeyey Jabuuti, waxaa la yidhi biyaha ayaa biyaha la siinayaa Jabuuti o ceelashii Etoobiya ee biyaha ka cabi jireen baa ka guray. Innagu waxaan nahay waddan engegan oo abaaro badan ku dhacaan. Innaga biyuhuna waxa weeyaan, biyuhu waa nolosha. Dal kasta dan gaaruu leeyahy, biyuhu waa nolosha, waxaanay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga. Madaxweynuhu haddii uu heshiis la gelayo dal kale, waa in uu baarlamaanka hor keenaa, siduu qodayo qodobka 53 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa saddexaad oo odhanaya golaha wakiiladu wuxuu ansixiyaa heshiisyada dawliga ah ee ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo, ama kuwa keenaya culays dhaqaale oo maaliyadeed oo cusub. Marka qodobkaasaa annaga na faraya inuu na hor keeno danta Jabuuti waxay ka rooreyso annaga iyo nagu reebin. Biyaheeda ba engegay, ceelasha annaga miyaana engegeyn? Imika kuwa laga qodayo Salal iyo Baalshi. Arrinkaasi waxaanu ka ognahay male. Madaxweynuhu berigii uu yidhi waxaan ku soo rogay baashii emergency, Ayaan ku soo rogay gobollada bariga. Waa tii aanu hadalnay, madaxweyne waa kiina hor keenay, waa tii baarlamaanku diiday. Sabab baarlamaanku shuruuc waxaasoo dhan xaq buu leeyahay inuu diido. Tanna waa inuu keeno qodobka 12aad ee ilaalinta khayraadka dastuuriga ee dastuurka ayaa khayraadka dabiiciga ee dastuurka ayaa oranaya heshiis kasta oo lala galo dal shisheeya waa in la hor keenaa golaha wakiilada. Marka in arrintaa Jabuuti waxaa markii dambe haddana ay suuqa soo anagu meelahan ka maqmalayna biyaha biyo ballaarinta Hargeysa ayay inoo soo gelinayaan. War soo tii lalahaa Jarmal baa bixiya lacag oon ogaa anigu lahaa maaya Jarmal berigii waa kii lacag EU-da imise sannadood oo imise meelood ba lacag laga soo qaaday biyaha Hargeysa. Ma adduunyada dhan ba lacag looga soo qaadaa biyaha Hargeysa oo la bixinaya ma jiraan, ma la gelinaya ma jiraan. Jabuuti baa biyo loo gelinaya. Biyahana waxay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga ah, waa nolosheenii. Baarlamaanka hor keeno, madaxweyne haddii baarlamaanka u ansixiyo ha siiyo, laakiin yuuska bixin.
Xildhibaan, marka laga yimaado codsiga aad u direyso wixii dee uu la soo heshiiyey in madaxweynuhu uu golaha hor keeno, maxaa awooday idinku aad leedihin, maadaama dee laftiina idinka laydin soo doortay, dadkan aad matalaysaan?
Ma awoodaan leenahay waxaa madaxweynihi waxaan odhanaa keen, waxaan u diraynaa bahal. Hadduu marka dastuurka awooddeedu waxa weeye qodobada dastuurka hadduu iska dafiro, dee waxa weeye waxa lagu xilka xayuun baa lagu samayn karaa. Awooddaasaan leenahay.
Mar haddii muxuu ahaaye aad ka tegeyso golaha wakiilada Somaliland oo dee lagu bedelay haddii Ilaahay dhahdo marka dhacdada doorashadu, adiga Cabdiraxmaan ahaan maxaa kuu qorshaysan?
Anigu dee awalba nin shaqaystaan hayo, dalka Ingiriiska baasboorkiisa haysto oo wax ka dhiga, halkaygu baan ku noqonaya.
Halkaa ka close.
Ah.
Xildhibaan, haddii aad ka tagto golaha wakiilada Somaliland, sidaad ii sheegtay inaad muxuu ahaye dee ku qorshaysatay inaad Aad dib ugu laabato dalkaagii Ingiriiska labaad oo aad halkii dee shaqadaada kasii wadato.
Waan ku faraxsan inaan ka tago.
Haddii uu madaxweynaha Somaliland ee waktigana kuu yeedho oo adigoo Cabdiraxmaana golihii ka tegey, xisbiga Wadanina ka tirsan, uu kuu yeedho oo uu xil kuu dhiibo, ma qaban lahayd?
May, waa flat no. Anigu horta aniga xaafadayda weli lama arag dowlad Somaliland, maadaama aan anigu nahay qeyb weyn oo reerkiisa, weli madaxweyne Somaliland qabtay oo aan wasiirsiin xaafaddan ka tirsanahay ma jiro. Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, marmar baanu laba wasiir lahayn. Madaxweynahan wuu noo bareeray, wuxuu yidhi mooyidii annaga malaha Waddani baan aad u raacnay berigii, wuxuu nagu shuufay garamayna.
Marka beesha
Madaxweyne marka waa beeshan ka hadlaya dee, waan xaafadda marka hadlaa beeshan waxaan iska diidaa qabiilka inaan afka ku dhufto.
Aad iyo
Waa beeshayda dee, beelweynta Cali Waraacade wasiirka ka ahaan jiray, Faadimo Suudi ka ahaan jirtay, Cabdullaahi Geelidire ka ahaan jiray, rag badan oo dad badan baa ka soo ahaa. Cali Waraacade noogu batee. Weli maanan ka waayin wasiir. Marka weliba markaa lasii kala qaado qaybtan kasii tirsanaya anigu xataa agaasimo agaasimo waaxid inaan waaxid ku leenahay ma hubo.
Kuma
Agaasimo anaan ku lahayn, taliya anaan ku lahayn. Waa marka weliba beesheeda lasii kala qaado. Waxaanaan ku lahayn guddoomiye hay'ad madax bannaan, taliya kuma lihiin, xoghaye kuma lihiin, waxba agaasimo guud kuma lihiin. Waanu uguma madaxweynaha marka anigu uguma xanaaqsaniyo, sababto anu xil baanan doonayn. Marka hadduu ii yeedho ma qabanayo xil uu ii dhiibo.
Cabdiraxmaan, haddii aanay beeshaad jilibkaagu aanay haynin, jilibka kale oo kula dhashay ba u hayaa. Markii aanay iyagu aanay haynin eed adigu haysan, adigunbaa u ahaa wasiir ama dee guddoomiye ama xildhibaan ama muxuu haya?
Maya, mabay dhicinba dee. Waxaan ku leeyahay ilaa agaasimo waaxid baan ku leeyahay, agaasimo guud, agaasimo futuud, agaasimo kale, wasiir. Marka anigu wasiir ahaa, jilibka kale wuxuu hayay dhammaan agaasimayaashan iyo waxaan dee iyo taliyaashan.
Marka laba walaalo.
Ha, ayuu hayay dee. Laakiin jilib dhan oo la yaqaano oo la yidhaahdo waxbaba waddankan kama tiidin, maanta ugu horeysa ina biixa ugu horreeya.
Marka haddii qolada kaleba ay hayso, miyaanay kugu goyn walaalkaa ilan laftiisa?
De maya, waxaan ku leeyahay markaan anigu wasiirka ahaa baan ku leeyahay. Markaan wasiirba anagoo dhan ma wasiir ma lihin, laakiin marka anigu wasiirka ahaa qaybaha kale oo dhan waxaa hayay jilibkaa kale.
Marka anagu waxaan ku leeyahay imika happy baan ku ahay inay iyagu hayaan, ha happy baan ku ahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun Inaan waxba ka hayn.
inaad waxba ka hayn. Markaas sababtaasaanad ayaanad haddii maanta kuu magacaabo xilka ugu sarreeya hadduu Kuma qaban.
Maya. Maya, anigu waanan doonayn bixil xil kana igu filan iyo dhakafaar. Imika maalmahan waxaan bixinayay wareysyada ugu badnaa. Waxa weeyaan waa sagootin aan sagootiyayo, hadalkayga baan sii dhamaysanaya, marka waa iskaga tegaya.
Waxaanu maqalnaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo maaneystiisu tahay Xoog. Xoog maadiga ma aabahaba mise waa awowga?
Ma aniga Xoog horta lama yidhaa, aabbahayna lama yidhaa. Aniga awoogey baa la yidhaa. Aw waa wadaad, Aw Xoog, oday weyn oo xoog weyn oo dheer oo ayuu lahaa. Aniga marka waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Aw Xoog, halka Jaamaca Jaamac baa Aw Xoog la yidhaha. Markaan golihii galay, dee nin intan aad uga xoog weyn baan hadda daartan la eg ee ayaa dadkii nin kale oo dhakhtaraa jiri jira oo Xuseen Xoog la yidhaha oon abti u ahay. Cabdiraxmaan Xoog awdayun bay ka tuureenoo Cabdiraxmaan iyo Xoogun bay isu geeyeen. Dee kii baa ila duulay, markaa golaha liiga bixiyey.
Ugu dambeyn, xildhibaan, waxaa jirta arrinta saami qaybsiga aada loo hadalhayn jiray. Waxaad aragtay iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaayo uu guddi u saaray xisbiyada, weliba xisbiyadiina dib u soo celiyeen. Madaxweynaha Somaliland laftiisu isna waa kii ka hadlay. Inta badan waxaa la dhahdaa golaha wakiilada Somaliland ayaa qayb ka ah dee inay sameyn waayaan saami qaybsiga. Ma muuqataa arrintaasi mise waa mid?
Maya, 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 waa eed meel watan ay yidhahdaan maxaa doorasho u qaban weydan. Dadku ma garanayaanba qof kasta wuxuu shaqadiisa tahay. Annaga doorashada, for example, golaha wakiiladu de ma sameeyaan, saama qaybsigana de ma sameeyaan. Waxa weeyaan madaxweynayaashii way ka baqeen. Madaxweynaha awooddiisa weeye waddankan. Madaxweynuhu dastuurkeenu awoodda ugu badan madaxweynuhu siiyaa. Marka inuu commissionka waxay sidaan ku dhawaaqo, inuu commissionka inta ugu badan keeno, inuu wax walba isaga ugu badan madaxweyne. Markaa madaxweynaha leh, madaxweyne Siilaanyo waa kii yidhi waa runta soo sameeya haddaad tihiin idinku. Xisbiyadii buu diray, xisbiye ishayaa oo nin waliba isleeyahay iska ilaali qolada kale yaan la odhanin wuu nooga badiyey. Dee nina ku dhici waa madaxweyne adaa midada daabkeedi oo madaxweyne dalka ku dhac bay ku yidhahdeen. Madaxweyne wuu ku dhici waaye. Marka annaga nooma taalo. Madaxweynahaasi markuu ku dhici waayena, madaxweynahana dee kusoo wareegtay kan imika cusub ee ina Bixi ee dhowrka sano joogay. Ina Bixina wax alla wuxuu ku dhiftay ma jiro. Intuu soo qabtay xeerarkii oo dhan, xeerarkii doorashada oo dhan, maca kii diiwaangelinta, maca saamaqa, maca wixii oo dhan ayuu isku soo guray. Wuxuu yidhi golaha wakiilada eedda isaga dir. Golaha wakiiladu shaqo kuma le. Golaha wakiiladu waxa weeye xataa kootadii uu lahaa waan idin siinaya dumarka, anagu noo soo diray. Eedda golaha wakiiladu la doonayay.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Awxoog, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaar ah halkan telefishinka Saaba igu siinayay. Intaynu waraysigaasi mid lamid ku kulmi doono, waa injineer Cabdirashiid Jaambiir iyo injineer Sakariye Maxamuud iyo Naji Cadan oonaan idinla socodsiinayn. Dhammaantiin waxaan isku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.